Duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo dhammaan marti sharafta kale halkan iyo mas-uuliyiinta, xildhibaanada, isku duwayaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxa aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada juhdiga aadka u ballaadhan iyo wacyigelinta ay ka geysanayso maanta nolosheenna. Dabcan runta marka laga hadlo, maanta dhaqaalaheenna iyo caafimaadkeenna iyo nolosheennuba sidan iminka aynu ku soconno hadday usii socoto, khatar badan baynu ku soconnaa. Geeduhu ama dhirtu keliya ta kama qayb qaadato uun quruxda iyo in badanoo dadka ka midii siday aaminsan yihiin, laakiin inaynu dhir beerno caafimaadkeennaa ku xidhan. Waayo dhirtu waxay sheegaan daraasaadku 100 geed marka aad beerto maxay faa'iido soo kordhin karaan? Waa 100 geed oo keliya. Iskuduwu maanta 20,000 buu inoo sheegay. 100 geed marka la beero waxa ay hawada ka saarayaan waa 4500 oo muxuu ahay chemicalka loo yaqaano carbon dioxide-ka ee sunta ah ee dadku muxuu ahaa ee khatarta ku ah caafimaadkooga. 100 geed oo keliyato aynu beerno ayaa inaga qaban karaa. Marka maanta dadkeennu iminka waxaynu ognahay beryahan dambe in caafimaadka dadku ay ku soo kordhayaan xanuunno aad u fara badan, weliba la garan laayahay meelaha ay ka yimaadeen oo laleeyahay dadkeennii hore may lahaan jirin. Sababo badan baa u sababa, laakiin kaalmaha ugu horreeya waxaa kaga jira xaalufinta dhirta aynu samaynayno. Waayo sun badan oo hawada ku jirta oo ay dhirtu inaga qaban lahayd, markii geedkii la jaro, muxuu ahay caafimaad darro ballaadhan ayaa halkaa ka imanaysa. Marka inaynu geed beerno oo aynu dhirta ilaalino, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dowladda iyo wasaaraddaba in maalin gaara loo asteeyo. Waxaanan filayaa inay wacyigelin aad iyo aad u ballaadhan oo intan ka ballaadhan maanta halkan sidii la sheegay de intii aqoonyahankiibaa dee iskugu timid ee mawduuca fahansanayd, laakiinse waxay u baahan tahay inay dadku fahmaan geedkani macnaha uu ugu fadhiyo iyo dhirtu macnaha ugu fadhido, inaynu wada fahanno, hadday caafimaadka noqoto, hadday dhaqaalaha noqoto. Xataa waxaa la ogaaday iminka dhirtu meelba meelaha ay ka geedka badan tahay ee ay ka dhir badan tahay, masiibooyinka dabiiciga xataa way ku yaryihiin. Oo waxaa la dhahdaa dabaylahan waaweyn ee uu roobku wato, meeshu hadday dhir leedahay 30% bay hoos u dhigtaa. Marka faa'iidada intaa leeg ayay dhirtu inoogu fadhidaa. Qof walo innaga inaga midina waxaa loo baahan yahay inuu mas-uuliyad iska saaro. Aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban. Halkan maanta aniguna waxaan ka caddaynayaa ka jaamacad ahaan inaan halkan wasaaraddii deegaanku ay nagu wareejisay dhirtii ay ugu talagaleen inaanu ku qurxinno kambaska weyn ee jaamacadda. Insha Allah annaga iyo ardayduna waxaan soo bandhigi doonaa annaga oo beerayna dhirtii oo kambaskii jaamacadda ku qurxinayna. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.